Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabteeda. Waxay idin tahay wacan wanaagsan. Waxaan rajeynaya idin lahaantiin bayna caafimaad qabteen. Anigana alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aada ugu mahadsantahay. Hadee tahay marka hore channelka nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo si video kasta kuu soo gaaro. Videogana like, share, comment iyo subscribe intaba dee waxa waa xaggaada waay, waa noo dhiirigelin. Maanta routine just waxaan rabnaa inaan isla sameyno, isla tijaabino. Waa markii iigu horeysay aan rabo inaan sameeyo timir cake ama keeg timir ka sameysan. Yaa wax walba waa la tijaabiyaa, wax walba waa la isku dayaa. Anigoo iska jiifay igu soo dhacay maanta inaan sameeyo. Soo saxanka foornada, saxanka saxmada ugu yar baa rabaa inaan ku sameeyo. Laba xabo ukuna ii diyaarsan, timirta xoogaa waxaa kasoo bixiyay lafaha. Waxaa ii diyaarsan bakeeri bura, hal bakeeri bura isticmaal rabaa, wax yaroo saliid, 3 qaadoo sokor ah, caanahan. Soo marka hore waxaa rabaa inaan timirta soo jajabiyo, iyada dhan soo ridqo. Waxaa sameyn rabaa marka hore timirta rabnaa inaan soo jajabino. Hadda caanaha ku darnay, caana boora soo qasa ku daray. Kadibna waxaan rabaa inaan soo jilecdo waxyar. Waxaa rabaa inaan dabka saaro, yacni waxyar soo kuleeyo. Kadibna iyada si fiican kugu soo jajabeyso. Wallahi horta keega maasha Allah qurux buu kusoo baxay, macaan kusoo baxay. Lacal hadaad tijaabisiin inaa ka heshiin rajeynaa. Timir keeg, maxaa lahay, karooto, orange, yacni waxyaalahaas keega laga sameeyo kale aad u macaan badan yihiin. Ani maanta igu horeysa waana ka hel, idinkan inaa ka heshiin rajeynaa. Hadda waaye koobkan waxaa kusoo shubay timirtii, kadibna dabka soo saaraa. Dabka waa u gaabinaa, waxaa rabaa inaa xoogaa yar isoo dhex gasho, kadibna waa kasoo dumi doonaa. Sidee noqotana waa isla arki doonaa insha Allah. Soo waxaa rabaa inaa keena. Haddana waxaa diyaarsanaynaa inaan isla soo qasno keega. Meeshan waxaa nalkia waxaa iga damay, haddana waa soo shiday, bareeska iga baxay, meesha mugdi isku bedeshaba. Marka waa kana timirtaana kasoo dhigay, xagga baa u wareejiyay. Marka hore intaana isku soo qasaa. Ukun laba xabisa isticmaalaya, maadaama saxan yar aa ku sameynayo, labada xabo ee nafay u tahay. Laba xabo ukuna, saddex xabo, 3 qaado oo sokor ah, iyo waxaa isticmaalaa heel. Carfisada ku taalo oo ku darsan kartaa, subag haduu ku yaalo ku darsan kartaa aan, laakiin labadaas hadda maanta ima oolin. So waxaa sameynaya meeshaan saddex qaado, xitaa saddex qaado ma dhamo, adiga laba qaado bar ama laba qaado iska dhigi kartaa. Qaadada cuntada labadeeda le waay. Marka hadaa macaanka zaaid jecesha waa ka badsan kartaa, laakiin intaana macaan because hadhow xataa waxaa sameyn rabnaa sauce yar aa korka marnayn. Marka too much macaan inay noo noqoto ma rabno. Meeshaan makiinka soo shiday, waa soo garaaca, si fiican usoo garaacdeed waayo. Kadibna waxaan ku dari doonaa insha Allah waa isla arki doonaa. Asxaabteeda, haddii lacala xiiseysin fiidiyoyada, yani waxyaalaha yaryarka oo routine ahayn oo lagama macaanada, waxyaalaha yaryarka inta aqaano waya. Anigu jiif weyn ma ihi, inta aqaano ama inta isla tijaabinayna hadaa lacala ka heshaan ama saan camal commentiga igu soo sheegaa. Waxaas nala soo wadaag kuyi doona soo dhaha. Hal iyo laba maa waxyaalo kaloo raba inaa maalin kasta nala wadaagaa jirto, laakiin aawahee maba iga soo go-osaba. Saa waxaan isleeyahay may waqtiga aa sameyn lahayd weli waxbaa ka dhimay, iska sug. Maanta haddaan sameyn waayo, niyadeeda waxaa kusoo dhacayso still waqtiga wax ka dhiman yahay, yani saameyn Ilaahay ma soo qaadan, iska sug. Marka insha Allah hadda kadib waxaa isku dayaa inaa marmar waxyaala idinkaga soo tuurtuuro, wax aan markaas tijaabinayo iigu horeyso, wax aan hore u aqaano idinkugu soo idiin soo wada dhigi doonaa insha Allah. Meesha marka ukuntii baa soo garaacaya. Ukunta iyo sokorta waa inaad si fiican soo garaaca, waa ilaa sokorta ka dhalaasha. Kadibna waxaa kusoo darsanay waxoogaa saliida. Saliida aada u yareed, ma badnayn. Aniga qiyaasta oo isticmaalayo, yacni maadaama saxan yar ku isticmaalayo, qiyaastani saxanka unbaa isdhahay intaas way la eg tahay. Kadibna intaa markaa isku soo daray oo si fiican iskugu soo garaacay, hadda waaye waxaa kusoo dari rabaa timirtii. Horey gadaal u wareegaya, maaqa waxaan qabanayo, qaado inaan raadiya umaleyna, kaamirada ii shidan baa waxawaaye hore ka wareegayaaba. Waa kana hadda waaye waxaa soo qaadanay timirtii. Timirta waxaa sameeyay marka xoogaa noo soo kulaato, saxana inta ku shubay baa waxaa kusoo jijibiyay fargeetada. Fargeetada baa kusoo jijibiyey. Hadda waaye meeshaana kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo darsanayna hal bakeeri bur waaye, khalaas, yacni okay noo ahayd. Saxanka aan marka hore doolsho maana ku samey jirin, laakiin hadda ani intaana hadda qiyaas ahaan waxaas dheer kugu filan tahay. Kadibna intaa marka isku soo raacno, waxaa kusoo darsanaynaa baking. Xaggaa bakina noo yaalo. Bakinka marmar qaar waxa wuxuu sameynaya inuusan burka si fiican kugu fixin oo noqonaa, laakiin waxa waaye uu ii fiicnaya. Sababta uu halaabo waa fahmi waaye. Waxoogaa yar waxaa moodaa inuusan doolshada si fiican usoo kicinin anyway, laakiin doolshada waxay noogu soo baxday qurux. Doolshada quruxdeedana waxa waaye inaad si fiican u garaacdid.
Foornadana aa sii shidatay. Foornada waa noo sii shidan tahay already, adiga 5 ilaa 5 8 daqiiq meelahaas waa ii shidneed. Maxaa rabaa ina yacni marka aan gelinayaba yaa iyadoo kulul doolshada hore laga geliyo. Kadibna waa kana, waxaa kusoo darsanaynaa baking. Bakinkana qaadada cuntada afkeeda hore unbaa isticmaalay, maadaama de burku yaryahay. Intaas ka badan hadaa isticmaashada dhow burka dhan oo kaaga soo ururaa. Waxaa kaloo ku darsan rabaa qorfo shiidan. Qorfaha shiidan ayadana intaasa ku daray. Caraf uu kundhigaa ku dhahay, maasha Allah. Doolsho timir oo haddana laag maxaa u malaynaysaa cinnamon roll camal inuu soo carfaya. Intaanba isku soo qasaa, isku soo walaaqaa. So waxaa dareemaya waxoogaa inay yara adkaatay, marka caano yaraa kusoo dari doonaa. Kadibna waxa waaye fridge-ka isla geli, fridge ah foornada isla geli doonaa insha Allah. Asxaabteyda, waxaan qaldana dee comment kale igu soo sheego oo yaa kuido meeshaasa wax kaaga qaldan yaa isoo dhaho. Hadaa wada saxana dee waa sidii la rabay, alxamdulilah, Ilaah baana waafajiya taaganahay. Marka meesha anaka isku day waa wadnaa ilaa hadda isku day, idinkana isku soo daya. Maanta haddii aan iga halaado, beri waa idin tusiisa. Lakadaa dhahd kawan ani wax ma tijaabi kara inay iga halaabana ka baqaa. Cabsida moogtaa, intuu qofka cabsanayo yani wax badan bay dib u dhigaysaa. Keega hadda waa kaasa. Sidaas baa waxaan sameynay cookerka weelka kusoo shubnay, haddana foornada sii gelinayna. Foornada intuu ku jirayna waa kana dee alaabtii laba shay marka hore meesha ii taalo wasaqo isugeysay, kumanaan baa soo baxay. Intaan doolashada ku habeeyo dhan baa meesha iisoo yaalaba. Haddana alaabtana muf iska soo siina. So waxaa rabay abaayo commentigeeda arkaya dhehaysa yani dharka igu adag. Waxaa umaleynaa waxay ka waday dharka marka la dharka dhaqowga, yani dharka dhaqowga inay ka waday. Walaa horta qofka wuxuu adkaysta ama cusleysto waa cuslaya, maogtahay? So haddii family badan tihiin oo space fiican haysatiin oo hal maalin dharka waa wada dhaqi kartiin. Haddii hal maalin xataa dhaqi karin, 2 maalin ka kala dhigo. Inta badan anaka Soomaalideena waaba naqaanaa dharka laisku aruuriyo, qofku iska weysanaya. Marka insha Allah adigana waxaa caajiska inta yaa Ilaahay ka magangashid, waxaa sameysaa dharka intuu yaryahayba muuf iska sii. Aad inta ugu badan aan dhihi karaa 90% qasalada guriga noo wada yaalo. Marka 15 daqiiqa hadeeba isdhaq tahayna waa ayada, waa inaa caajistid maba ahanba kuga adkaata. Haday ila dhaq tahayna inta ku shubtaa 15 daqiiqa howshaadii waxaa rabtid iska soo qabsan kartaaba. Marka caajiska insha Allah Ilaaha kaa qada baa, Ilaaha kuu fududeeyo. Meeshaa marka alaabta iska soo biiraacina, kadibna keekeena sidoo kusoo baxa arkeenaa. Waxaa u samey doonaa soos yar, yaa soos yar ani dee aan fikradeeda leeyahay, si kale mataqaanide baa waxa waay kasoo tuuri doonaa insha Allah. Asxaabta, mahadsantihiin. Videogana aada u gaabaya, inaa ka heshaan aan rajeynaa. Haddaa ka heshid like-ta saar. Midka like-ta, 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 baasha like-ta lahay dee waa nooga ceesheen. Videoga intaa aragta like-taas ka saarto. Aada u mahadsantihiin. Commentiyadana quruxda badanne waan arkay, yaa aada u mahadsantihiin. So haddana waxa waaye alaabta meeshaas kusoo dhameeyay, kaaleyna keena. Haddana waxaa isla sameyneynaa soos yar oo kor ah ugu shubano, maxaa lahaye, keega, maadaama keega marka hore sokorta uusan u badnaynin. Waxyar oo soos macaan oo yani lagu cuni karo qofku soo jeedanaya la rabaa maahno. Nafta waxaa wax macaan way jeceshaa, wax qaraarna ma jeclo. Waa inaan labada barnaa. Marka waa kana alaabta meeshaas kusoo dhamey, meelaha dhan soo tirtiray. Kadibna sokor yar baa meeshan kusoo shubanay waxoogaa yar. Marka ii sheeg si fiican usoo gudo. Marka hore inaa biyaha ka dabageeya rabay, wax yar waa sugay. Haddana waa kana soo caramel caramel inay iisoo noqotaa rabaa. Way adkaanaysaa. Kadibna waa inaa iska walaaqda, iska sugta, dabka u gaabisa iyasi kaa gubanin. Haddana jab yaroo butter kusoo daray. Ra'yiga anaa iska keensaday ilaa markiis caanaha oo loogu talagalay heavy creamka lagu daraa markii la sameynaya caramel, laakiin waxaa leedahay bon hadaad haysan bedelkiis waa inaa haystaa maaha. Caano booro yaroo rasiin lasoo qaslaa saan baa usoo galay. Dabka usoo gaabiyo, si fiican iskugu soo qasaa. Laag waxay usoo dhadhamaan kure caano baraaba caraf wallah. Keegeeni sidaan buu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Baastaan kusoo tijaabiyey, kadibna keegii waxaan kusoo shubanay sooskii. Ka hadal ma lehna kure, aada u macana, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanoo barakeeyo intaa haysan, Ilaahay siiyo. Idinkana guys soo tijaabiya, inaa ka heshiinaa rajeynaa. Yaa doolshada marka laga soo tago, sayskan yaraaba caraftiisa macaantiisa wax kale u ahaa. Kadibna waa kana, sidaas buu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Ka hadal ma lahayn. Ilmihii waa soo siiyey, anigana qaxwo qaraar baa usoo shubtaa ku dhahay. Halkaas baa dee cashar ugu soo dhigay. Soo mahadsantii videoga dalka in lasoo gaartay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin inaan ugu soo biirtid. Soo waxaa saarana wadadii 18 19,000 insha Allah. So intaa video kala kulmeen, waxaa idinka tagaa sidaas, nabadgelya insha Allah. Bye.